Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada maamulka Jubbaland. Haddaba warbixintan waxaa mar labaad noo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo la filayo inay ka qabsoonto 19-ka bisha sideedaad ee aan ku jirno doorashada maamulka Jubbaland, oo ay qabsoomideedu uu soo baxayo khilaaf u dhexeeyo musharaxiinta iyo guddiga doorashada Jubbaland uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxay aragtidooda ku saabsan qabsoomidda doorashadaasi waxay la wadaageen muuqaal baahiyaha SBC.
Anu fikradeeda waxaan qabaa Jubbaland maanta heerka ay marayso heer fiican weeye. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan ogsoonahay Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe marxaladaha ay soo mareen. Maanta waxaa lagu taamayaa, inkastaba awooddeeda hala ekaatay, in maamul jiro oo lagu tartamayo. Marka wixii jira waxbaa lagu daraya, lama burburiyo. Waayo haddii la yidhaahdo laba baarlamaan baa jira, qas baan u arkaa. Qaskuna wuxuu keenaa qof inuu raadinayo eber. Eberna waxaa ka fiican wax maanta ay Jubbaland marayso.
Runtii waxaan halkan rabnaa inaan hambalyo uga diro baarlamaanka cusub ee Jubbaland oo ay soo xuleen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowladda Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno. Hambalyo kalena waa naga mudan yihiin oo guddiga si gaar ugu mahadcelinaynaa. Waxay bixiyeen qoondadii haweenka Jubbaland. Waxay tuseen inay Jubbaland tahay meel la wada leeyahay, rag iyo dumar. Qoondo aad iyo aad u weyn bay dumarka siiyeen oo ay ugu talagaleen. Waxaa ka dhex muuqda 8 gabdhood. Waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda ay iska saareen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland inay gabdhuhu qoondo fiican ay ka helaan Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada kale ee inay ku daydaan sida Jubbaland oo kale, oo gabdhuhu qoondadooda ay markasta helaan.
Waana soo dhaweyneynaa bishan Agoosta oo dhacaysa doorashada Jubbaland oo dhacaysa bisha Agoosta 19-keeda. Waxaan leenahay kuwii midooba Allah idinka dhigo, hal mowqifna yeesha. Waxaan leeyahay halkan waxaan uga hambalyeynayaa, aadna usoo dhaweynaya, uguna faraxsanaya haddaan nahay gabdhaha anagu Soomaaliyeed, madaxweynaha Jubbaland 8-da xubnood ee gabdhaha uu kusoo daray Jubbaland. Waa baarlamaanka ugu badnaa ee lagu daro gabdho Soomaaliyeed oo intaa tiro leeg. Waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweyneynaa. Waa inay ku daydaan maamul goboleedyada gale iyo Soomaaliya idil qoondadaas haweenka la siiyey. Haweenka waxaan leenahay ku midooba waxqabadkiina.
Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ee SBC oo aragti ururin ka wada doorashada Jubbaland. Annagoo ka dhalinyar ahaan, anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada, waan kasoo horjeednaa waana ku qaadacsannahay arrinta madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markaan leenahay waa kasoo horjeednaa, waxaan rabnay inuu sameeyo aragtiyo badan oo hadday noqoto isimada, hadday noqoto siyaasiyiinta iyo hadday noqoto musharaxiinta. Sidaas la ajigeed waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu arrintaas dib ugu celiyo isimadii iyo siyaasiyiintii, halkaasna laga soo saaro xildhibaano ku midaysan iyo horumarka Jubbaland.
Shacabka reer Jubbaland si guud waxaanu leenahay, anagu reer Puntland haddaan waa idin garab taagannahay. Wixii Jubbaland laga soo maray iyo wixii lagu bixiyey oo maskax iyo miid iyo maalba ah oo waan garanaynaa. Waxaa la rabaa marka kulligeen inaan ilaashano. Mid lama rabo marka in la hilmaamo. Midda la rabo in la iska ilaaliya waxay tahay waddanku wuxuu ku jiraa federalism. Dowladdu central governmentiga ah oo ay hogaamiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ayagaa waddanka u ah hoggaan, ayagaa u ah in waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin oo sharciyan ay u leeyihiin in looga dambeeyo. Arrintaas 100% waan qabaa oo ay kaalintooda iyo roolkooda ay qaataan.
Arrinka looga bixi karo barnaamijkaasna wuxuu yahay aragti ahaan in la sameeyo guddi xalin khilaafaad, kaas oo si hoose oo qoto dheer u eega xildhibaanka iyo meeshuu ka imanayo iyo cidda uu matalayo, iyadoona marna aan laga tegayn ama aan laga indhisaabanayn inay jiraan odayaal dhaqameed, qolo kastana ay leedahay cid maamulkeeda guud haysa.
Waxaan kaloo xal lagu gaari karaa, waddanka dowlad bay leedahay, dowlad federaal baa jidha. Dowladda federaalku xil baa ka saaran meeshii waxa weeye khaladaad ka jiro inay waxa weeye sida caqliga u wanaagsan ay ka shaqayso iyo sidii maamulka ku dhisnaan lahaa. Labada baarlamaanna dee waxaan fiicnaan lahaa intii la isu keeno Kolley waa dad waddankii nin qolo walba ay raadinayso xil. Intii la isku keeno labadaas baarlamaan dhexdhexaadiyo.
Waxaan jeclahay oo aad iyo aad siba aan ugu faraxsanahay annaga meeshii halka tahay inuu ka dhigay sideed. Waxaan doonaynaa inuu ku daysto madaxweynaheenna Deni, inuu asagana haddii waa la dhisay, maxay ahayd, baarlamaankii, waxaan doonaynaa agaasimayaasha waxyaalaha bannaan oo dhan inuu dumarka ka dhigo.
Lama oga halka uu ku dameynayo khilaafka u dhexeeyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi Mowlid Maxamed Kooshin. Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.